Nasiibkaaga xun, shaqo la'aan ayaa tahay, ma faraxsanid, waxaad dareemaydaa in waqtiga iyo waayuhuba kaa hiiliyeen, nasiibkaagana aad u xun yahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, adiga ma tihid qofka ugu nasiibka xun adduunka. Bal kaalay aan kuu daadsho qisada ninka ugu nasiibka xun adduunka. 22-kii bisha shanaad 2010-kii, Laszlo Hanyecz, nin dhalinyaro Ameerikaan ah ka soo jeedo magaalada Jacksonville ee ku taal gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Maalinkaas Hanyecz gurigiisa ayuu iska dhex fadhiyey isagoo xogaa yara gaajaysan. Ma aqaan wax madax ku dhuftay ee ku kalifay inuu galo mid ka mid ah barihii bulsho ee xilligaas uu isticmaali jiray ee la yidhaahdo Bitcoin Talk. Siduu u dhex wareegaya ayuu ku qoray post uu ku dalbanayo laba xaba biiso waaweyn ah. Waxa uuna raaciyey nooca biisaha uu rabo. Waxa uuna ku xusay postiga inuu bixinayo 10,000 oo bitcoin, yacni in 10,000 oo bitcoin uu ku iibsanayo laba xabo oo biisa ah. Waa 10,000 oo bitcoin ah. Cajiib. Nin u dhashay dalka Ingiriiska ayaa aqbalay dalabkiisa, waxa uuna ku soo iibiyey laba xabo oo biisa ah $25 oo keliya. Hanyecz gurigiisa ayaa loogu geeyey, iyadoo wakhtigaas 10,000 ee bitcoin qiimaheedu ahaa $40 oo keliya. Laakiin 9 bil kadib, hadda waa 9 bil oo keliya, sagaalkaas bil kadib qiimaha biisihii uu cunay wuxuu noqday $10,000. Maantase biisihii uu cunay qiimihiisu waxa uu sii marayaa 3,396,020,000 oo dollar. Marka haydhihin saaxiib nasiibkayga xun. Maanta Hanyecz ma ahaan lahayn milyuneer ee wuxuu ahaan lahaa bilyuneer, waa haddaanu cun lahayn labadaas xabo oo biisaha ah. Fadlan channelka hadduu subscribe ku ahayn subscribe leh, videogana like saar, waxay noo tahay dhiirigelin.
Waa walaalkiin Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.